Waa saaxiibayaal, caawa hadal ma jiro, caawa hadal dhan ma jiraba. Sideed gool, sideed gool blue. Still waxaa sii wacdareynayo Van Nistelrooy. Xitaa wuxuu leeyahay, miynaad u baahneen in aad keetaan macalin kaleeto? Maxaa yeele Manchester waxaa ku filanba anigoo Nistelrooya. Caaba waxaa sugeynay kooxihii ciyaarayay Conference League Manchester ciyaaraysay iyo League ciyaaraysa Manchester. Caaba waxay ahayd habeen aan caadi ahayn. Caaba waxay ahayd habeen la yidhaahdo Chelsea cayaartooyda kale u cayaaro laba koox waa, maxay laba koox waay, cayaartooyda cayaaro Conference League ciyaaro oo xitaa uuna ku jira Palmer ayaa ku badiyey sideed gool. Haddana waxay u baxay Arsenal oo ah koox haatan ku jirto bilaa form la-aan, koox ah dhaawacyo ah, koox xitaa macalinka ka wareertay inuu xitaa badiyo, xitaa aqoon la. War caaba waxayd wax kaleeto. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo la saara. Horta caaba waxaa daawanaynay laba kulan. Xitaa waxaa daawanay caawa Trabzonspor Tottenham. Caawa la dilay Tottenham. Caawa intii Turki la geystay aa saddex laga kacshay ee roose qaateen aa lagu baashaalay. Osimhen, Victor Osimhen wuxuu leeyahay, kooxaha Ingiriiska miyay ani i qaadan waayeen? Miyay i arki waayeen Chelsea oo noobal aan ah, Arsenal oo noobal aan ah? Anigii miyay arki waayeen? Still wuxuu leeyahay, waxaa igu ballana inaa garaaco koox kasta oo ka timaado Ingiriiska, ha ahaato, wuxuu leeyahay, London, xitaa ha ahaadaan Birmingham ama xitaa ha ahaadaan Birmingham ama xitaa ha ahaadaan derbiga Manchester. Wuxuu leeyahay, waxaan ahay ninkii garaaco ama garaacayaba koox kasta Ingiriisa. Caabuu ku raaxaystay Tottenham. Caab waa la dilay. Caawa muxuu ahaa? Caab waatuu dhahayay, anigu waxaan ahay nin sameeya markuu season gungooba season kaleeto guulo gaaro. Waxa caab waxaa la dhahay, meesha aad joogto ma aha England, ma aha la dhahay. Haddaad soo garaacday City, anagu waxaan ahay Galatasaray, kooxda ugu awooda badan Turkiga, kooxda ugu awood sareyso Turkiga soo qaadaba. Still xitaa waa kooxda ugu kalluumaysiga badan ciyaartoy qaaradda Yurub. Maxay meeqaa joogto? Icardi aa joogo, xitaa waxaa joogo Sancho, xitaa waxaa joogo Traore, xitaa waxaa joogo caawa Meunier aa joogo. Xitaa caawa waxay dhaheen, anagu waxaana Galatasaray oo kama cayaarno Premier League. Haddaad soo disheen kooxa City, anaga waxaa nahay koox ka awood badan kooxaha Ingiriiska oo waxaa nahay koox garaacaysaba kooxaha Ingiriiska. Laakiin caawa waxaa iska hor dhigtay oo mashaqo oo fariin dirtay oo xitaa dhahday xitaa ciyaartooydeeda ciyaarto Conference League ayaa waxay ku badinayaan eight goal, eight goal. Xitaa ma ahan saddex, ma ahan, war xitaa shan taag saddex raaci waaye. Eight goal ayaa ku badinayaa Chelsea. War xitaa caawa waxaa gool xitaa dhalinayay Disasi, aawe Adebayo, maala daafac midka kalemanayeen haye. Aawe caawa keliya Enzo wuxuu caawinayay saddex caawin qaybta keliya. War keliya qaybta waxay dhasheen lix gool. Saa markaa dhahdo waa ina mid raacisaa lix gool. Half cambio waxaa kuu fadhiyey Calvin, waxaa kuu fadhiyey Palmer, waxaa kuu fadhiyo Sancho, waxaa kuu fadhiyo Madueke, waxaa kuu fadhiyo xitaa waxaa fadhiya xitaa Moisés Caicedo, xitaa waxaa fadhiyo xitaa aawe tareyga, aawe ni waa ii gambiniyo Cucurella, xitaa waxaa kuu fadhiyo Reece James, xitaa waxaa kuu fadhiyo Jackson. Waxaa lagu badinayaa sideed gool. Haddana waxaa loo baxayaa Arsenal oo ah madax dhaawaca, Arsenal oo ah bilaa form, Arsenal oo ah koox xitaa laga soo badiyey saddex kulan xiriira. Ha iloobin, ha iloobin, haatan Chelsea waxay tahay koox aan la iska celin karin. Xitaa maxaa ka yaabayay kaambii maa lix gaarsiiseen? War bedelaa soo wadaa, ragaa keenooyaa. Saa maxaa waxaa ugu wadiin lixdan intay u keenaysiin? Asaa yaabama afuu haystaa. Wuxuu leeyahay, war saan tala ma ahan, saan joojiya, ciyaartoykana soo wadaa. Aniga waxaa idiin qaybiyaa Conference idiin qaybiyaa. Maxaa idinka ma ciyaartiin Premier League oo ma ciyaartiin wax maxay dhexdeen minaa waxa ciyaartiin oo keliya Conference League. Isku daysta, midkii mid kale ha siiyo, kan u dayso. Saddex gool dhaliya qaybta hore, labaad saddex kaleeto, fillahi xamdu. Laakiin waxay dhaheen Annaga haddaa kursiga la macaanaaday, waxaynu ka kacinaaba lix gool kaambi hore, kaambiyada koowaadba lixa kacinaaba. Still waxaa raadistaa kuwa kale oo kuu imaado. Chelsea cayaar maaha. Hana iloobin, macalinka xitaa waa ninka dhahay Cole Palmer ma cayaaraysid Conference League-gan, maxaa anigu wuxuu ii yahay koob iska biidhaa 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 biidhaada. Wuxuu ku badinayaaba sideed gool. Koobkii uu yesa uu dhahayay ma rabi dhaawac inuu iga galo, xitaa hala iga badiyo, xitaa hala i reebo, oo wuxuu ku badinayaaba sideed gool. Stillna wuxuu u baxayaa Arsenal. Ha iloobin, laba shax waay. Shaxda u baxaysa Arsenal iyo shaxda caawa ciyaaraysay laba shax waayaba. Disasi iyo aawe Bakayoko iyo aawe Badiashile iyo xitaa Enzo Fernandez iyo Nkunku iyo yaa aawe cunuggiisa baa kartaa Marc Guiu iyo waxay wada ciyaaraan. Xitaa Mudryk xitaa waxay ciyaaraan oo keliya Conference League, wax kalama ciyaaraanba. Still caawa waxay ku badiyeen sideed gool. War markaa saan dhahdo, waa qasab inaad raaciso saddex dheeriga. Ha xitaa caawa qaybtooda keliya macalinka yaaba xitaa warsaan ma idinka filayn ba anige. Haatan waxaa leeyahay waxay ku qasbayaanba in Enzo u safo Premier League. Enzo qaybta kale waxaa la caabiyey saddex gool, la caabiyey saddex caawin. Nkunku laba gool, aawe João Felix laba gool, waa ilooba. Haa, xataa wuu ku jiraa laba gool xataa soo dhaliyey. Hay Disasi ku daray, waxaa kaloo ku daray xitaa Bakayoko maaldhaa filmka la imaanayeen. War Chelsea koobkan Conference League way imaaday, way qaadanaysaa. Chelsea waxayna caan ku tahay haddii markay imaaday laba mar imaaday Euro League way qaadanay, kana udmaano way qaadanaysaa. Xitaa caab waxaa badisay United. Maxamedu Diyaala fiiri, wuxuu ku leeyahay Nasr, wuxuu leeyahay Nasr wuxuu taagan yahay ma u baahnidiinba inaa macalin kala keentiinba, anaa idin shaafin lahaa, aniga aa idinku filanba, anaa meel idin gaarsiin lahaa, anaa idin shaafin lahaa. Still Leicester la qabtay, waa laga badiyey. Haye, bareejow gale, caawa waa qabtay, wuu badiyey. Fiiri, wuxuu muujinayaa awoodda uu leeyahay Nasre, wuxuu muujinayaa awoodda uu leeyahay waqti xaadirka inay tahay awood banaan taalo. Ha maxaa yeelay bareej uu soo galay, fiiriyaa, asagoo xitaa u baxayo koox weyn, okay, oo xitaa gool la hormaray aa la bareeja Chelsea. Leicester uu qabtay, shan uu kacshay. Caab wuxuu qabtay aawe magaca maxaa waaye, ab ku amala laba gool kacshay. Hana iloobin, xitaa caab waxaa soo laabtay Mason Mount, ma lagu soo bilaabin, waa la fariisiiyey. Ten Hag ilmuhu wata bis aa la keenayaa, wixii Ten Hag ku ciyaarayay bisaa la keenayaa. Hasdhihin ninkan jaaji muu ku sameeyey, dhiig muu ku shubay, siligi muu soo qaatay, dhicaan muu ku daray. Ha dhihin ninkan muxuu ceerto ku sameeyey, intuu meel geeyey muu uumiyey, uunsi mu ujiday iyo foox mu u daar. Ha dhihin intaba ma haba. Maxaa yeelay waa loo kala dhashaa falsafada macalimo, waa loo kala dhashaa falsafada guuleed, waa loo kala dhashaa caqligii maskaxda lagu maamulo koox weyn iyo koox yariis. Ten Hag wuxuu ahaa macalin aaminsan anaa dhahay, anaa jaangooyey, anaa saxiixay, lagama daba hadli karo. Laakiin masal wuxuu ku leeyahay aniga fiir, war xitaa kula Leicester, xitaa waxaa la fariisiiyey goolhayaasha la fariisiiyey. Xitaa caawa Ten Hag, xitaa caawa wuxuu dhigay Nasroy Ten Hag was xitaa caawa wuxuu dhigay guul raaxo. Macalinka cusub wuu imaanayaa, wuxuu imaanaa koox diyaarsanba, badinayaan, raaxaysanayaan, baashaalayaan, dhiibanayaan. Haddaa arki jirta Manchester ka jiiftay markuu Ten Hag joogay, middan waxay tahay mid ku shaafinayso. Nistelrooy wuxuu u qalmay xitaa in laga dhigo macalinka Man U. Ha, laakiin ayagaa ninkaa doontay, asna muuse diido, laakiin hadduu diidaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa Nistelrooy macalin ku jirto ahaan lahaa. Maxaa yeelay maanta maba jirabe, maanta macalinka Nistelrooy loo dhiibi lahaa Manchester ma jiraba, waa lagu gelinayaa. Hay, waa la badinayaa. Diyaala keeduu ka ahaa aawe xilligii aawe Ten Hag qasooca la keenayaa caawo. War cunuga xitaa cunuga khatar waa dhaafay. War cunuga balaayo waaye, cunuga waa ku wareysanayaa, waa gebinayaa. War Manchester waxaa leeyahay hambaliyo, Waa badiseen ugu dambeyn.